بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 61aad, 62aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan casharkeennii hore ku soo dhammaynay qisadii ku saabsanayd fatxu Maka, furashadii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam uu furtay magaaladii Maka iyo qisadii ku saabsanayd ayaan casharkeennii hore si fiican ugu soo faahfaahinay oo ugu soo sharaxnay oo ugu soo kala dhignay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu jacaylka rasuulka uuna siiyo. Casharkeennan waxaan maanta uga hadli doonaa qisada la yidhaahdo ama dagaalkii la dhihi jiray Ghaswatu Xunayn, dagaalkii ka dhacay meeshii Xunayn. Markii dagaalkan aan eegno qisadiisa ayaan waxaan barbar dhigi doonaa dagaalkii Beder. Dagaalkan Xunayn wuxuu ahaa bishii Shawaal ee soonfurna loo yaqaano, sanadii sideedaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tii nabigu uu furtay Maka sanadii sideedaad bishii Ramadaan. Xunaynna waxay ahayd isla sanadii sideedaad bishii Shawaal oo soonka ka dambeysay. Dagaalkan sababkii keenay wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka furtay oo Quraysh awooddeedii ay halkaas ku baaba'day oo Quraysh rasuulka ay u hoggaansatay, ayaa qabiiladii Hawaasin la dhihi jiray iyo Thaqiif ayay is aruursadeen si ay nabiga ula diriraan calayhi salaatu wasalaam. Xiqdi iyo cuqdad ayaa galay oo ay ka naxsan yihiin ama ay ka xun yihiin guusha Ilaahay nabigiisa iyo muuminiinta uu u furay. Markaas ayay waxay aruursadeen ciidamo aada u fara badan oo ay kula talagaleen inay islaamka ku weeraraan. Ninkii la dhihi jiray Maalik binu Cawf oo Hawaasin qabiilka leeraahda madaxda u ahaa ayaa wuxuu faray in ay isku yimaadaan, arrintoodana waa uu tawaliyey. Markaas ayuu xoolahoodii iyo dumarkoodii iyo caruurtoodii isu keenay si aysan u kala cararin. Waxayna yimaadeen meesha leeraahdo Awtaas, waa meel Maka iyo Daa'if u dhaxaysa. Wuxuuna sidaas iskugu keenay xoolihii, caruurtii iyo dumarkii si aysan u kala cararin dagaal hadduu dhaco, oo ay u yidhaahdaan ahalkeenna iyo hantideenna iyo caruurteennaan difaacaynaa. Waxayna go'aansadeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo duulaan iyo muslimiinta. Nabiga ayaa maqla calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nebigu ku baxay. Waxay ahayd markaas nabigu uu baxayo bishii Shawaal markii aan ay 6 ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnaha 6 beri markay ka harsaneed bishii Shawaal. Markaas ciidanka nabigu uu watay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 12,000, oo 10,000na Madiine ay ka timid, 2,000na Maka ay ka timid. Waa ciidankii ugu badnaa ee waqtigaas ka hor nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga soo mara. Markaas ka hor ciidan intaas ka badan nabigu lama bixin. Wuxuu kaloo nabigu uu diray calayhi salaatu wasalaam ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Abi Xadrad al Aslamiy, si uu ninkaasi inta u tago oo mushrikiinta u dhex galo, uu ugu dhex nagaado, akhbaartooda iyo warkooda iyo sirtooda uu usoo gudbiyo. Ninkaasina waa uu tagay, ayagii ayuu dhex galay, ciidamadoodii oo dhan ayuu ku wareegay, warkoodana nabigu usoo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama fahamka siirada nabiga aan ku jirnay, halkaas waxaa laga qaadanayaa in la diri karo sirdoon acdaada, in lagu diri karo si xaaladahooda iyo akhbaartooda iyo awoodooda milatary si loo ogaado in oo lagu diri karo ayaa halkaas ka cad. Intaas ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay markii uu ciidankiisi diyaarsaday ninkii la dhihi jiray Safwaan binu Umaya ee markaas gaal ahaa inuu haysto waxyaalihii la dhihi jiray cabuuryada iyo hub.
Cabuurku waa qalabkii xabadda ama maaragtay markaas waxaa la isticmaali jiray seefihii iyo warmihii celinayay ee feeraha haddii lagu xirto aan seeftu aysan kasoo gudmayn iyo waranka iyo hub inuu haysto ayaa loo sheegay. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiistay hubkaas iyo cabuuradaas inuu ka qaato. Nabigu wuu ka dalbaday. Safwaan bin Umayana markaas muslim ma ahayn. Markaas ayaa Safwaan wuxuu nabiga ku yidhi: "Aqasban yaa Muxamed, ma dhac iyo boob iyo xoogaad iiga qaadanaysaa, Muxamedow?" Markaas ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bal caariya, maya, waxaan kaaga qaadanayaa waa kaa tobal caaraysanayaa, waana kuu damaanad qaadayaa ilaa aan kuu gudo, aniga ayaa kuu gudayuu yidhi. Markaas ayuu ka soo qaatay. Nabiga wuxuu siiyey 100 dirac, 100 cabuur iyo hub oo ku filan. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa markaan fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan u laabano in gaaladii laga caariyeysan karo hubkii si maaragtay muslimiinta cadowgooda loogula dagaalamo. Gaalada hubka in laga caariye qaadan karo ayaa halkaas laga qaadanayaa oo siirada rasuulka ku cad caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna soo galaysaa xukmu listicaana bilkaafir cinda alxarbi, in gaal la kaalmaysto markii dagaal la gelayo, waxa diinta islaamku ay ka qabto taas. Marka gaaladii labay u qaybsamayaan. Mid waxa weeye in ayaga shakhsiyaad ka mid ah la kaalmaysto oo dagaalkii loo kaalmaysto gaalo kale lagu duulayay. Taas waa ay bannaan tahay haddii muslimiintu ay ku kalsoonaadaan gaalkaas oo ammaanadiisa ay ku kalsoonaadaan iyo inuusan hadhow khayaano iyo dhabarjabin ku keenayn. Sidoo kale in oo hubkooda iyo hantidooda la kaalmaystana ayaduna sidoo kale waa ay bannaan tahay haddii aysan islaamka ku addoonsanayn oo aysan lahayn hub ayaan idin siinaynaa, laakiin waa inaan idin maamulnaa, waa inaan hoos joogtaan, waa inaan sirtiina gacanta ku haynaa. Taas ma la ogola. Ayagoo ayagu ama kaa hooseeya ama maaragtay kaa madax bannaan ayaa hubka laga qaadan karaa, sida siirada rasuulka cad caleyhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi ninkii la dhihi jiray Maalik bin Cawf ee gaalada soo abaabulay wuxuu ogaaday in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo galay. Markaas ayuu ciidankiisii diyaariyey. Meeshii la dhihi jiray waadigii Xunayn ayuu ku diyaariyey, waana ay ku dhex faafeen ayagoo isqarinaya waadiga jihooyinkiisii ayagoo isku qarinaya. Markii asxaabtii rasuulku ay soo dhowaadeen ayuu wuxuu u ishaaray inay nebiga iyo asxaabtiisa hal mar weeraraan oo weerar gaadmaha ay ku qaadaan. Intaa ka bacdi muslimiintu markii ay soo gaareen waadigii Xuneyn oo maaragtay mugdina ay taho, weli si fiican waagi uusan u baryin, ayaa hal mar guutooyin ciidanihi si kadiis ah muuminiinta ay dhinac kasta uga soo weerareen oo waadigii ciriiriga ahaa geesihiisii ay uga soo baxeen. Si kadiisa hal mar lagu boobay hubka ayagoo ayagu aan iska jirin. Markaas ayaa waxaa meeshaas ka dhacay, fardihii muslimiinta ayaa diday, muslimiintiina xoogaa waa ay macnaha kala carareen oo meeshii hadda si kadiisa iyadoo mugdiya ayaa ciidan ugu diyaarsamay, gadaal ayay u rogmadeen. Waxaana sababtaas keenaa leedhaahdaa nin muslimiinta ka mid ah ayaa maalinkaas wuxuu yidhi: "Maantay tirabadi nala kagama adkaanayo." Waa sheegi doonaa, muuminiintu kuma guuleystaan tiro iyo tayo midna, waxay ku guuleystaan xirnaashaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xiran yihiin. Maxaa yeelay waxaan meeshaan arki doonaa markii aan Beder iyo isbarbar dhigna qisadan, markii muslimiintii ay laga soo hoos baxay ee fardahoodii inta naxeen ay gadaal u carareen oo ayagoo islaamkii aysa is eegin gadaal loo cararay, ayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam ma uusa cararin Nebi Moxamed. Dhinaca midigta ayuu xigay, dadkii ayuu u yeeray oo wuxuu yidhi: "Ilaya yaa cibaadallah, war ii kaalaya Ilaahay addoomihiisow." Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma baqan mana cararin. Wuxuu yidhi: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Anigu waxaan ahay nebi, beenna ma ahanuu yidhi. Anigu waxaan ahay Cabdulmutalib awow inankiisii ayaan ahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Cabdilmutalib inankiisii. Cabdilmutalibna nebigu wuxuu ahaa awowgiis, nabiga awowgiisu ahaa Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib wey. Marka meeshaas waxaa laga qaadanayaa in qofka magaca awowgiis loo tiiri karo oo inta aabihiis laga boodo loo tiiri karo, haddii qofku aabihiis uusa qarinayn oo uusa diideyn.
Macnaha waa uu dhihi karaa anigu ina hebela ahay, asagoo awowgiis sheeganaya aabihiis, macnaha asagoo markaas mathalan inta ka boodo wax dhiba asagoon u arag. Laakiin haddii uu qarinayo aabihiis iyo dembi weeye. Marka nebigu wuxuu yidhi anigu Cabdulmutalib inankiisii ayaan ahayuu yidhi. Waa meesha ay ka yidhahan hadda surnameka oo qofkii ay magaciisa surnameka ay ugu yeeraan oo hebel hebel asagoo awowgiisa loo tiirinayo. Imaamu Muslim wuxuu warinayaa xadiidkaas. Cabdullaahi ninka la Cabaas bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan la socday maalinkii Xunayn, markii aniga iyo ninka la yidhaahda Abu Sufyaan binulxaarith bin Cabdilmutalib. Xaarith bin Cabdilmutalib wuxuu la dhashay Cabaas oo nabiga adeerkiis weeye, laakiin wiilkiisa oo Abu Sufyaan la dhihi jiray iyo aniga oo Cabaas ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la soconay. Nabigaan laasimnay, kamaana harin mana aana faaruqin. Nabigu asagoo daabadii sii cadayd, baqashii sii cadayd asagoo saaran. Markii muslimiintii gaaladii ay kulmeen ee muslimiintii jeesteen, inta sikadiisa meel looga soo baxay, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu gudagalay inuu daabadiisii u cayrinayo xagga gaalada, horuba u galaba dagaalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi anigu waxaan qabanayuu yidhi Cabaasa leh daabadii ama baqashii nabiga xakamaheeda ayaan qabanayuu yidhi anigoo dib u celinaya oo ah isluhu yidhi yaysa degdegin. Abi Sufyaanna macnaha hadday degdegta cadowgii dhexda dalaq kaleeda nabigiiana saaran oo keligiisa calayhi salaatu wasalaam. Abi Sufyaan oo nabiga in adeerkiisna wuxuu hayay macnaha xakamaheedii waxaa hayay Cabaas, kooraheediina waxaa hayay ninka la yidhaha Abi Sufyaan ayaa hayay. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Abi Sufyaan, naadi asxaaba samura, u yeer geedkii samurada la dhihi jiray raggii ballanta igula galay, waa baycatu Ridwaan, id yubaayicuunaka taxta ashajara, kuwii markii Ilaahay marki uu leeyahay markii ay kugula mubaayacoonayeen geeddii hoosteeda. Marka geeddaas raggii igula mubaayacooday u yeer u yiri. Abu Sufyaan binulxaarithna wuxuu ahaa nin cod dheer ayuu ahaa. Markaas ayaan wuxuu yidhi codkayga meesha ugu dambeyda waxaan ku yidhi yaa asxaaba samura, war geedda asxaabtoodiiyow. Markay codkaas maqleen wuxuu yidhi fawallaahi lakaana cadfatahum xiina samicuu sawtii cadfata albaqar calaa awlaadiha. Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu yidhi sida ay u soo laabteen asxaabtii geedda nabiga ballanta kula galay markay dhawaaqayga maqleen sida ay u soo laabteen waxaa moodaahuu yidhi sacu sida cunugiisa uu ugu soo laabto degdegtaas ay u soo laabteenuu yidhi. Markaasa waxay yidhahdeen yaa labayk, yaa labayk, waan ku ajiibnay ayay yidhaahdeen. Waxayna waa soo qaabileen ayagoo gaaladii la dagaalamaya ayay soo jeesteen. Markaas waxay iskugu yeerayeen yaa lal ansaar, ree ansaarow ayay iskugu yeerayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas ayuu fiirinayay dagaalkooda ayuu eegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo leh alaan xamiya alwatiis, hadda ayaa dagaalkii kululaaday. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam cantoobo ciida uu qaatay oo uu ku firdhiyey gaalada wejiyaalkoodii. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inhazimuu warabbi lkacba warabbi Muxamed, inhazimuu warabbi Muxamed, waa inhazamuu warabbi Muxamed, waa ay jabeenuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Muxamed ilaaha iska leh ayaan ku dhaartay. Intaa ka bacdi gaaladii quluubtoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tuuray argagax iyo cabsi. Markaas ayaan mid mid fiirin, waa ay kala carareen. Muslimiintuna waa ay cayrsadeen ayagoo waxay dilaan iyo waxay soo qafaasheen ka dhigeen. Midkii macnaha mid kastoo ka mida rag badan ayagoo laga soo qafaashay oo maxaabiistii lasoo hordhoobay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkan dhexdiisa wuxuu ku iclaamiyey, wuxuu yidhi qofkii qof gaala dila asagaa hubkiisa iska leh, qofkii qof gaala dilo markhaati u haysta asagaa hubkiisa qaadanaya iyo labiskiisa. Abu Sufyaan ninka la yidhaahdo Anas binu Malik wuxuu yidhi Abu Talxa oo adeerkiis ahaa, macnaha hooyadiis qaba, maalinkaas wuxuu furtay uu yidhi macnaha 20 gaal ayuu dilay uu yidhi keligiis oo hubkoodii iyo qalabkoodii uu ka qaatay uu yidhi. Marka intaana halkaa u gudbin, meeshan waxaan ka qaadanaynaa horta muslimiinta loogama adkaado tiro badi, tayo badi loogama adkaado. Waxaa looga adkaadaa Macnawiyaadkooda oo xumaada, cibaadadooda oo xumaata, ilaah maaragtay ku xirnaashahooda oo xumaada, ama maaragtay iyadoo wax isla weynana galaan. Maalinkan muuminiinta rag ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen maantay tira badina lakagama adkaanayo, marba haddaan 12,000 oo ciidana nahay. Marka arrintaas waa fahmi kartaa, waata markaas jabka yar muuminiinta markii hore uu gaaray, Ilaahayna uu Qur-aanka ku yiri: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum. Maalinkii Xunayn markii tirabadidiinii ay idin cajab gelisay, yiri Ilahi subxaana wa tacaala, tirabadidiinii ay idin cajab geliso, istirahdeen waa badan tihiin, oo aysan waxbana idinka deeqin oo waxba aysan idin tarin, uu yiri Ilaahi subxaana wa tacaala. Dhanka kale, maalinkii Beder haddaan barbar dhigna maalinkan, 300 iyo dhowr iyo toban ayay ahaan asxaabtu. Waxa weeye tirayaridii waxba kama dhibin. Waa maalinkii guusha ugu weyneed islaamku uu soo hooyey adduunka. Intaas marka waxaan ka qaadanaynaa fahamka siirada markaan u egno, muslimiinta tirabadi inaysan ku guuleysan, tayo xagga qalbiga iyo isku xirnoosho iyo alla kacabsi ay ku guuleystaan. Marka marna muslimiintu tirabadiyo tayabadi loogama guuleysto. Midda labaad ee meeshan ku cad waxa weeye geesinimadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee asxaabtii o dhan markay gadaal u carareen, keligiis uu dagaalka hore u galay asagoon cabsanay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, weliba qaylinaya. Imaamu Bukhaari wuxuu u baabaystay, Imaamu Muslim wuxuu u baabaystay baabun fi shajaacati nabiyi sal alla alayh wasalam, baab oo ka waramaya geesinimadii Nabi Maxamed aleyh salaatu wasalaam. Axaadiidtii uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa oo Anas binu Malik uu warinayo, wuxuu yihi Anas binu Malik: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi wa kaana ajwad annaas wa kaana ashjaca annaas. Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka kan ugu wanaagsan, wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan, wuxuu ahaa dadka kan ugu geesisan. Waa xadiid saxiixu Muslim. Marka geesinimada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay halkaas aan noogu cad oo aan maaragtay shaki ku jirin. Weligiisna nabigu ma cararin caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu xadiidka markuu sii wada Anas wuxuu leeyahay, habeen ayaa qayladhaani yeertay. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam qayladhaantii markii ay yeertay ayaa reer Madiina ku ordeen qayladhaantii xaggeeda. Markii ay ku ordeena waxaaba naga hor yimid uu yidhi nabiga oo faras Abudalxa uu lahaa wata oo meeshii inta tegay soo noqday oo leh la idinma argagixinayo, wax dhiba ma jiraan. Haddana faraskaas faras madax adag uu ahaaye nabigu leeyahy waa baxaro, bad ayaanba ku ogaano, faras madax adag ma ahan. Intaas kabacdi qof muslima haddii uu dilo qof gaala oo maaragtay jihaad kula jiro, kasoo horjeeda maaragtay oo muslimiinta dagaal kula jira, hubkiisa asaga ayaa leh iyo labiska u wato, waa la isku waafaqsan yahay. Intaa kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Xuneyn oo asagiyo gaalada dhex mara ayaan kusii jirnay. Waxaa xadiid saxiixa, macnaha sanad saxiixa ay ku warinayaan Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Sacad uu qorayaa in nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu milicsaday oo uu arkay gabadhii la dhihi jiray Umu Sulaym binu Milxaan, bintu Milxaan. Umu Sulaym waa Anas hooyadiis, khaadimkii rasuulka hooyadiis, haddana Abudalxa xaaskiisii ah. Iyadoo Abudalxa la socota ayuu nabigu arkay caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Umu Sulaymey," wuu u dhawaaqa nabigu. Markaasay tiri: "Haa nabi Allow, hooyada iyo aabbahay Allah kugu furtee." Markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri: "Nacam biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, aqtulu haaulaai aladiina yanhazimuuna canka kamaa taqtulu aladiina yuqaatiluunaka." Rasuulka Ilaahayow, ma laayaahay tiri kuwan kaa cararay sida aad ula dagaalamaysid kuwa maaragtay kula dagaalamaya sidaa u dilaysid? Marka ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "Maxay tahay tooreydan aa wadataa?" Toorey ayayna gacanta ku haysatay. Markaas waxay ku tiri: "Tooreydan waan soo qaatay," tiri, "haddii gaal ii soo dhowaado si maaragtay aan ugu kala jeexo aan rabaahay," tiri. Allahu akbar. Marka waxay tusinaysaa, ha la yidhaahdaa, dumarku inay jihaadkii u bixi karaan oo ragga raaci karaan. Ayagoo marka hadday raggii daaweynayaan ama ay caawinayaan waa la isku raacsan yahay. Laakiin adugu dagaal haddii ay noqoto inay galaan, in asturkooda iyo waxaasoo dhan uu u dhammaystiran yahay ayaa waajiba. Midda kale waa markii daruura wacato oo ay dhacdo in mathalan beled islaam la qabsado iyo wixii lamida. Intaa ka bacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray naag oo uu dilay Khaalid bin Waliid oo raggiina ragna kor dhooban yihiin, Naag gaaladii ka tirsan. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, maxay tahay naagtan la dilay? Markaasaa la yidhi, Khaalid ayaa dilay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u yeera Khaalid, waxaana ku tirahdaan u yidhi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday inaad dishid caruur ama naag ama qof lasoo kiraystay oo addoona. Marka waxay tusinaysaa naagihii iyo caruurtii iyo dadka lasoo kiraystay inaan la dili karin haddii jihaad lagu jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday. Taasi waxa weye haddii dagaalka aysan ku jirinoo ayagu aysan dagaalamayn ama gaaladu aysan gaashaan ka dhiganoo, haddii gaaladu ay gaashaan ka dhigtaan oo isku aadiyaan, ay gaaladuna xabadii soo ridayaan, aana si kale loola dagaalami karin, haddaan kuwaas la dilin ayana la daymahayo. Laakiin sida kale nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam naagaha iyo caruurta iyo in la laayo. Hadda maantana waxaan aragnaa in oo qaraxa iyo dhibaatada dhan waxa lagu hayaahay ay naago iyo caruur weliba muslimiina ay yihiin. Kuwii gaalada wey nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahan layn naagihii gaalada ah iyo caruurtii gaalada ah. Haddana maantay hooyooyinkii muslimiintaha iyo caruurtoodii waa waxa qaraxyada lala beegsanaya. Marka waa wax islaamka lagu salladay taasi, ma ahan jihaad. Intaa kabacdi ninkii la dhihi jiray Maalik ibnu Cawf iyo raggii uu watay waa ay kala carareen, Daa'if ayay u carareen, halkaas ayay dhufays ka galeen ayagoo xoolahoodii oo khaniimo ah meesha iskaga tegey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam khaniimadii ayuu soo aruuriyey, markaas ayuu meesha leeraa Jicraano uu keenay, wuxuuna mas-uul uga dhigay asxaabigii la dhihi jiray Mascuud bin Cumar Alkhifaari. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u jihaystay meeshii Daa'if nimankii kala cararay ay galeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu tagay meeshaas waa uu go-doomiyey ayagii dhammaa. Markii uu go-doomiyeyna nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Thaqiif qabiilkii la dhihi jiray ayaa waxay gudagaleen inay fallaaro iyo warmo meeshaas kasoo ridayaan oo dhufayskii loogu dhawaawaayey. Arrintaasna dad ayaa ku dhintay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam 15 beri ayuu go-doonkaas ku hayo meeshaas uu ku hareereeyey. 20 berina waa la sheegay, 20 iyo dhowr. Kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa usoo baxay inuu ka guuro oo ka tago. Cabdullahi binu Cumar wuxuu noo warinayaa xadiid uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ogeysiiyey oo yiri, innaa qaafiluuna in shaa Allah, annagu waan laabanaynaa haddii Alla idmo. Markaas ayaa asxaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam qeyb ka mida waxay yidhaahdeen, narjicu walam naftatixu, annagoon furan miyaan laabanaynaa rasuulka Ilaahayow? Marka ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, uqduu cala alqitaali, waayo dagaalka u kalluhu yihi, berri dagaalka aada haddii aad doontaan. Maalinkii ayay aadeen beridii, markaas ayaa dhaawacyo adag ay asxaabtii soo gaareen. Kabacdi maalinkii dambaa nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam, innaa qaafiluuna hadaa, berri waa laabanaynaa. Markaas ayay arrintaas ku farxeen. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam qoslay. Maalinkii hore nabigu waa ay ku diideen, hadda waxyuu nabigu ku socda caleyhi salaatu wasalaam, laakiin markii dhaawaca culus iyo howlahaas ay soo gaareen waa ay ogolaadeen, waa ogolaadeen. Intaa kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu laabtay iyo asxaabtiisii wuxuu ku yiri asxaabta, waxaad tidhaahdaan, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, waan laabanaynaa annagoo toobad keenayna oo Ilaahay caabudayna, rabbigeenna ku mahdinayna. Markaas ayaa asxaabtii qeyb ka mida waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, udcu llaha calaa Thaqiif, rasuulka Ilaahayow nimanka reer Thaqiif la yidhaahdo habaar. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma hdi thaqiifan wa'ti bihim, Ilaahayow Thaqiif hanuuni oo noo keenuu yidhi, ilaahw la imow. Kabacdi wuxuu yidhi raawigii, Thaqiif Ilaahay waa keenay, waa soo hanuuniyey. Wax yar kabacdi ayay yimaadeen ayagoo maaragtay wafdi ahay Madiine nabiga ugu yimaadeen caleyhi salaatu wasalaam, islaamnimadkoodana caddaynaya. Taasna marka waxay tusinaysaa jihaadku inuusan ahayn xiqdi iyo caloolxumo gaalada in loo hayo macnihiisu ma ahan. Waxa weeye in ayaga laftigooda la badbaadinaya oo naar laga badbaadinayaa. Waxa weeye gaaladii naarta laga badbaadi lahaa oo lasoo islaami lahaa, kuwa hor istaagay oo diidan wey waxa lala dagaalamayaa oo laga wareejinayaa si dadkaas naar looga badbaadiyo. Marka macnaheedu ma ahan xiqdi iyo caloolxumo iyo habaar. Muuminiinta markasta waxaa u fiican inay u duceeyaan gaalada oo hanuun ugu duceeyaan si Ilaahay usoo hanuuniyo. Intaa kabacdi khaniimadii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu amray iyo qaabkii uu qeybiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam, khaniimadaas waxaa iskugu jiray dad iyo dumar iyo caruur iyo xoolo, intaba waa ay iskugu jireen oo qabiilka Hawaasin laga soo qaatay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu yimid meeshaas hore kama qaybin khaniimadii, waa uu u kaadiyey.
Markii uu u kaadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa yimid qabiilkii reer Hawaasin oo soo islaamay ayaa yimid. Markaas ayaa waxay ku yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay ow, annagu waa soo islaamnay, xoolaheenii iyo dadka nalka haysta intaba noo celi. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, aniga dadka a arkaysaan oo asxaabta ayaa ila socda, hadalkana kan runta ahaa Ilaahay ugu jecel yahay, laba maada doorta, inaan xoolihiina idin celiyo iyo inaan dumarkiina iyo caruurtiina idin celiyo. Markaas maxaa yeeley anigu waan idin sugay, yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xoolahan qaybinteeda waa idinla sugay anigoo islaamnimadkiina rajaynaya, waana soo daahdeen, dhowr iyo toban habeen ayaan idin sugayuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa waxay yiri, rasuulka Ilaahay, waxaad noo khiyaar gelisay annaga sharafteenni iyo xasabkeenni iyo xoolaheenni, marka waxaan dooranay dadkeenna ha naloo celiyo. Intaa kabacdi dadkii iyo islaamihii iyo caruurtii nabigu waa uu qaybiyey, asxaabtii uu u qaybiyey ayuu nabigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, khudbad ayuu jeediyey, Ilaahay u ammaanay, waxa uu Ilaahay xaq u leeyahy ku ammaanay. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi, walaalihiin oo ree Hawaasin waa yimaadeen ayagoo taa'ibiin oo soo islaamay, waxaana anigu ra'yeynayaa inaan u celiyo dadka laga soo qafaashay, ee qofkii adinka in ka mid ah ee arrintaas qalbigiisu diib ku yahay oo ku faraxsan ha u celiyo, qofkii kale ee aan ku faraxsanayn oo habi ku ahaynna ha u celiyo, hana sheegto wax shardi ah oo aan anaa hadha u gudayo, marka ugu horeyda xoola helno aan u gudaya, hu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Markaase dadkii o dhan waxay ku qayliyeen, rasuulka Ilaahay waa ku diib noqonay, habi ayaan ku nahay, waana u celinaynaa. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markay saa u qayliyeen ayuu wuxuu ku yiri, annagu ma ogin cidda raali noqotay, cidda aan raali noqon kama garanayno, waa isla qayliseene, waxa weeye iska taga dadka madaxdiina oo qabiiladiina, kaaba qabiiladiina noo soo kor yeelan ciddi ku raaliya iyo ciddi kale. Sidiiyaana dhacdo, kaaba qabiiladoodii ayaa soo kor yeelo yiri dhammaan waa ku raalli. Markaas ayaa loo celiyey qabiilkii la yidhaha Hawaasin, xoolahoodii ayaa loo celiyey. Marka arinta khaniimadu waa sidaas, waxa weeye oo maaragtay haddii gaalada xoolo laga soo qaato in ay muslimiinta khaniimo u yihiin. Khaniimadaas marka waxaa la milkiyaa markii oo maaragtay la qaybiyo kabacdi ayaa la milkiyaa. Axkaamta islaamku sidaasay sheegaysaa, intaan la qaybin ka hor qofna ma milki karo. Haddana mar haddii inta la qaybiyo la milkiyo kabacdi, madaxweynaha islaamka iyo dadka hogaanka hayahi qofna qasab ogama soo celi karaan wixii uu haystay, waa ka codsan karaan sida nabigu uga codsaday calayhi salaatu wasalaam. Intaas kabacdi nabigu xoolihii uu qaybinayey ee khaniimada ahaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u badiyey oo uu siiyey dad reer Maka ah oo mu'alafatulquluub ah, dad oo lasoo dumayey oo mu'alafatulquluub ah ayuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka intaanan xoolahaas khaniimada dadku siiye nabigu ka hadlin, waxaa soo haray ninkii la dhihi jiray Malik bin Cawf ee madaxda u ahaa ee ciidamada soo arooriyey ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey oo yiri, war Malik bin Cawf ka warrama ee gaalka ahaa ee ciidamada nabiga kasoo horjeeda watay. Markaasaa waxaa la rasuulka Ilaahay Daa'if ayuu joogaaho, qabiilka reer Thaqiif ayuu la joogaa. Nabigu wuxuu ku yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, u sheega haddii uu yimaado isagoo muslima, ahalkiisii iyo xoolihiisiina waan u celinayaa, 100 geelana waan siinaya, hu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas kabacdi waa loo waramay Maalik binu Cawf, waa loo sheegay. Markaas ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, Jicraana iyo Maka meel ugu dhexayd ugu yimid. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ahalkiisii iyo xoolihiisiina u celiyey, 100 geelana fartuu ka saaray, waana islaamay, islaamnimadkiisuna waa wanaagsanaaday. Marka sida nabigu uu ula dhaqmi jiray ee dadka usoo dumi jiray ayay tusinaysaa. Intaa kabacdi nabigu xoolihii markuu qaybinayey wuxuu siiyey reer Maka iyo dad mu'alafatulquluub ah oo lasoo dumayey oo islaamnimadkoodu daciif ahaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Markii reer Maka uu siiyey ayaa raggii ansaareed ee reer Madiino ah xanaaqay, waxayna yidhaahdeen qeyb ka mid a, yakfir illaahu lirasuulillaah yuctii qurayshan wayatrukuna wasuyuufuna taqturu min dimaa'ihim. Ilaahay rasuulkiisa ha u dhaafo, Quraysh uu siinayaa, annagana waa iska kaana dhaafa, annagoo saafahana dhiiggii gaalada uu ka da'ayo. Marka rasuulku muxuu saas u yeelay ay yidhaaheen, macnaha oo dadkii qaraabadiisa u roonaaday. Marka ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaasi uu gaaray. Markii hadalkaas uu gaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam meel ayuu inta u diyaariyey ayuu iskugu yeeray ansaar keligood.
Hala ii keenu yidhi Ansaar. Markii loo keenana nabigu waa u khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qof kale uusan la joogin. Ilaahay ayuuna ku mahdiyey oo nabigu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, maqaalatun balaqatnii cankum, hadal ayaa iga soo kiin gaaray. Alam aatikum dullaalan fahadaakum allaahu bi. Ree Ansaarow, miyaanan idiin imaan markii u horreysay adinkoo lunsan oo baadiyeysanoo diin haysan? Miyaan Ilaahay igu kiin hanuunin? Kow. Wa kuntum mutafariqiina faallafakum allaahu bi. Waxaad ahaydeen dad kala tagsan oo cadaawada ay dhex taallo, Aws iyo Khasraj isu laaya, aniga sababkayga Ilaahay iskugu soo kiin dum oo aad aniga igu midowdeen. Wa kuntum caalatan fa akhnaakum allahu bi. Waxaa ahaydeen dad fuqara ah, aniga ayaa Ilaahay igu kiin hodmay oo markaan idiin imida hodan noqoteen. Mar kastoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hadalkaas yihahdo, waxay yidhahdaan: Allahu wa rasuuluhu amanu wa afdal. Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa manad sheegasho iyo galladaysi badan. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa tujiibuunii yaa macshara alansaar, warree Ansaarow, miyaadnan ii jawaabayn? Markaasay waxay yidhaahdeen: bimaada nujiibuka yaa rasuula Allah, lilaahi walirasuulihi almanu waalfadlu. Maxaan kugu jawaabnaa Ilaahay rasuulkiisiyow? Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa manad sheegasho iyo fadli iska leh, maxaan ku nidhaahnaa? Marka ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa wallaahi low shi'tum laqultum fala sadaqtum wala sudiqtum. Haddaad doontiin, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad doontiin hadal ayaad dhihi lahaydeen, waana ku run sheegi lahaydeen, waana la idiin rumay lahaa. Oo waxaad dhihi lahaydeen, maadaama qalbi waxaan kaga jiraan: ataytanaa mukadaban fasadaqnaaka. Nabi Allow, macnaha waa xisaabtama hadda qalbiga waxaasan kaga jiraan. Rasuulka Allow, waad noo timid adigoo lagu soo beeniyo, Maka lagugu soo beeniyey, waana ku rumaynay. Wa makhduulan fa nasarnaaka, adigoo lagu soo hoojiyey oo qaraabadaadi iyo qoyskaagii ku soo hoojiyeen ayaa noo timid, waana kuu hiilinay. Wa tariidan fa aaweynaaka, adigoo lagu soo eriyey ayaa noo timid, waana ku soo dunno, waa ku soo dhoweynay. Wa caa'ilan fa aasaynaaka, adigoo faqiir ayaa noo timid, waan ku xiriirinay. Sidaas haddaad doontiin saasaa dhihi lahaydeen, runaana ku sheegteen, waana laydin rumay lahaa. Marka hadluu yidhi qalbiga hadday waxaasan kaga jiraan. Markaas ayaa hal mar qayliyeenoo: bal ilmanu calayna lilaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa annaga abaal nagule maahane, annagu abaal ilaah iyo rasuulkiisa kuma lihin. Marka ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: awajadtum yaa Ansaar, yaa macshar alansaar, fii anfusikum min ajli lacaacatin min addunya. Ree Ansaarow, ma waxaad u carooteen nafafyaalkiina, ma waxaad ugu carooteen waxyaalo yaryar oo adduunyo ah? Ta'allaftu bihaa qowman liyuslimuu wawakaltukum ilaa islaamikum. Waxyaalo yaryar oo adduunyo ah ee aan dad siiyey si islaamkooda u xoogeysto. Shareecada islaamka macnaha waxay qabtaa qofka la siinayo khaniimada ee qalbigiisa lasoo dumayo inuu yahay qof oo muslina, islaamnimadkiisu uu daciif yahay, gaal caadiya lama sii karo. Waa axkaamta islaamka, fiqiga islaamku sidaas weye. Marka dad oo islaamnimadkooda aan soo dumayo ayaan siiyey, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adinkana waxaan idiin tala saartay islaamnimadkiina oo islaamkiina uu wanaagsan yahay aan ogahay. Marka arrintaas miyaa u carooteen? Alaa tardawna yaa macshara alansaar an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir wa tarjicuuna birasuulillaahi ilaa rixaalikum sala allahu alayh wasalam. Ree Ansaarow, miyaadnan ku raalli ahayn in dadku ay qaataan ri iyo neef geela iyo waxaas inay qaataan, idinkuna Nebi Maxamed aa guryihiina u qaadataan oo Nebi Maxamed uu idin raaco? Miyaadna raalli ku ahayn? Ama xoolahaas yarkaa doorta oo aan dadka quluubtooda kusoo dumayo, ama Nebi Maxamed doorta, Nebi Maxamed doorta caleyhi salaatu wasalaam. Markaase waxay fawallaahi lamaa tanqalibuuna bihi khayrun mima yanqalibuuna bih. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa aad la rogmanaysaan oo qaadanaysaan oo Nebi Maxameda ayaa ka khayr badan waxa ay qaadanayaanu yiri oo xoolaha ah. Waladii nafsu Muxamadin biyadih lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Ilaaha Nebi Maxamed naftiisu ay awoodiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii hijra aysa jiri lahayn waxaan ahaa laha ruux ansaariya, laakiin hadda muhaajiran ahoo makaan kasoo haajiray oo ansaari ma noqon karo, laakiin Ansaar ayaan anugu taageersanahu yiri. Walow salaka annaasu shicban wa salakat alansaaru shicba La salaktu shicba alansaar. Dadku haddii ay wado ama waadi ama meel ay mari lahaayeen, gol haddii ay mari lahaayeen, ansaarna wado kale oo gooniya ay mari lahayd, wadada ansaaran mari lahaa yuri nabigu caleyh isalaatu wasalaam oo qaadi lahaa. Wa inakum satalqawna atharatan min bacdii fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Adinku aniga ka bacdigay waxaa la kulmi doontaan la kale noqosho oo hantidii dad madaxihii ay isi siiyaan oo qaataan ayaa la kulmi doontaan. Ee sabra ilaa aad aniga xawdka igala kulantaan. Anigu wuxuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxba lama kale noqonayo oo nafteeda xoola uma qaadanayo, ee dadan islaahay islaamnimadkooda xooji ayaan siinayaahe, laakiin ilaa aad dadkaas fiican, ilaa aad aniga xawdka igala kulantaan, waxyaalaha hadhow tacadiga hood arki doontaan ku sabra. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma arxam ilansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Ilahay ansaar u naxariiso yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ansaar caruurtoodana u naxariiso, ansaar caruurtooda caruurtoodana ilah usii naxariiso. Markaas ayaa ansaari ooyeen ilaa garkoodii wada qooyey, ilin uu la qooyey. Waxayna yidhahaan: radinaa billaahi wa rasuulihi qisman wa nasiiba. Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaan ku raali noqono, qayb ahaan aan ugu raali noqono, qayb ba u qaadana yidhah. Marba haddii ilahay iyo rasuulkiisa nagu soo aadeen, raalli ayaan nahay yidhah iyo bar. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaas markii xoolaha qaybinaya, dad reer baadiye ah ayaa raacay oo dabagalay oo weydiinaya xoogaa dheeraad ah oo waxsiina ayaga weydiinaya, ilaa nabigu intuu ka cararaya, ilaa nabigu wuxuu waa qaybiyey, uu geed ku ag ay ku riixan geed, geedkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam maradiisa uu ku dhegay oo la haray. Markaas ayaa nabigu inta fiiriyu wuxuu yidhi: actuunii ridaa'ii ayuha nnaas, war go-ayga isiiya dadow. Fawallaahi an low kaana lakum bicadadi shajari tihaama nacaman laqasamtuhu calaykum. Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii tihaamo meesha leera geedaheeda tirsigeeda oo xoolo ah ama geel iyo arya lo ay joogaan haddii ay idiin sugnaa laheed, waa idiin qaybi lahaa. Uma laa tajiduunanii bakhiilan walaa kaduuban walaa jabaanan. Igumana aadna ogaateenuu yihi bakhiil nin ah oo gacan adag iyo beenlow iyo fulay igumaadna ogaateenuu yihi. Ayuha nnaas, wallaahi maa lii min fay'ikum ila alkhumus waalkhumusu marduudun calaykum. War dadkaanow, xoolaha fay-a ah oo xataa dagaal yani aan xoolahaas aan dagaalka iyo lagu helin ama khaniimada iyo, anigu waxaan kuleeyahu yiri shan meelood hal meel, haddana meeshaas adinkaa la inku soo celinayaaho oo waxa weeye adinka inku baxaysaa masaalixda dadweynahan ku bixiya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga nin reer baadiya ayaa ka daba yimid, markaasuu go-iisa ku jiiday jiidid xoog la go adagana nabigu sita caleyhi salaatu wasalaam, ilaa go-i qoortiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saameyn xoog la ku sameeyey nabiga qoortiisa. Markaas ayaa ninkii wuxuu yidhi: murlii min maalillaahi aladii cindak, ii amaruu yiri oo halla isiiyo xoolaha ilaahay xoolihiisa ku ag yaalla. Marka ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta fiirshay oo qoslay ayuu yiri hala siiyo. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay tusinayaan nabiga dulqaadkiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo sida uu u wanaagsanaa iyo sida u tarbiyeynaya dadkaas. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kabacdi Jicraana meesha la yidhaahdo ayuu ka baxay asagoo cumraysanaya. Markuu cumradiisii ka faaruqayna, Madiine ayuu nabigu u laabtay caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna Maka madax uga dhigay ninkii la dhihi jiray Citaab bin Usayd. Intaas ayaan qisadii Xuneyn kusoo koobaynaa. Casharkeena halkaas ayuu ku joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.